Maxay yihiin ciidamada ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle? Sidoo kale miyay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay Shangeed iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Buuhoodle, kaasi oo dhex maray xogaga madaniga SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Dayax ayaa qirtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Buuhoodle, isla markaasna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanoodba.
Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulka waa ka howlgalaa. Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulka waa ka howlgalaa.
Waa markii ugu horreysay oo qoraal ka bixinaysa dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka joogaan dhulka ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, isla markaasna halkaasi ay geeyeen ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Si kastay haataba, Somaliland ayaa dhowr jeer oo isku xiga ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay ciidamo keentay halkaasi, islamarkaasna dagaal ka qayb qaadanayso. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodlena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Master Kaahin ayaa sheegay in dagaalkan laga soo agaasimay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya. Maxamed Kaahin ayaa laba jeer oo isku xigta arrintani ku celiyey, islamarkaasna guud ahaanba aanay cididhig jala qusaynin, balse arrintaasi guud ahaanba waxaa rumeeyey taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Dayax, kadib markii uu sheegay in ciidamada lugta ee Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamaan SSC Khaatumo. Xogtan ayaa ahayd mid naadira, islamarkaasna soo booda ah, taasi oo guud ahaanba filan waa ku noqotay dadkii inta badan beenayn jiray in ciidamada Soomaaliya ay ku sugayiin gudaha magaalada Buuhoodle. Waa sida hadalka u dhigay Jenaraal Dayax ayaa sheegay xilligan la joogo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanoodba ciidamada lugta ee Soomaaliya. Jenaraal Dayax arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo jenaraalku xilligan uu kasii degayay guud ahaanba xilka taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, isla markaasna uu sheegay xogtan. Xogtan ayaa ahayd mid dhegta loo taagay, islamarkaasna guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyaba ay sugayeen, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u sheegtay inaan askar ka tirsan ciidamadeedu ka qaybgelin dagaalkii Laascaanood, islamarkaasna ay ka soo muuqdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Gorgor iyo sidoo kale kuwo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, uu ka mid ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Intaasi kadib waxay guud ahaanba beenisay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ciidamadeedu joogaan gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Sool. Sidoo taliyihii ciidamada militariga xilligaas Jenaraal Odowaa ayaa sheegay inaanay guud ahaanba ku jirin ciidamadiisu dagaalka, sidoo kalena sarkaal kasta oo taga iyo sidoo kale xubin kasta oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo dagaalkaasi taga lagala laaban doono darajada iyo sidoo kale lambarka ciidanka. Tan ayaa xilligan ku soo aadaysay xilli dagaala dib uga bilowdeen Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo dhexdooda, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Si kastay haataba, xilligan xaaladdu waa mid isu beddeshay xilli dagaal, islamarkaasna la rajaynayo in dagaalo dambe dib uga dhacaan Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale hoos taga, taasi oo xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ku sugan yihiin ciidamadeedu.